Andrew Tate iyo Tristan Tate, labadan walaalaha ah, marbay waxay noqdeen dadka loogu raadraaca badan yahay baraha bulshada, laakiin wax kasto ay buuq iyo brobagando kusoo abuureen muddooyin badanna waxay kusoo intifaacaanba, ugu dambeyn maanta waxay marayaan xaaladihii ugu adkaa noloshooda. Gaar ahaan ninkan Andrew Tate ah, isaga haddeer waxa uu taagan yahay stagekii ugu dambeysay ee noloshiisa. Welina dadka inta badani oo isaga taageerayaasha u ahaan jiray maanta waxayba ku noqdeen idil ahaantooda mucaarad. Haddaba maxay tahay asbaabta keenayso ninkan oo mar caan ku noqday khilaafka iyo buuqa iyo kicinta iyo hadallada muranka dhaliyey ee baraha bulshada uu ninkan caan kaga noqday, haddana isla sidaas ugu dambeyntiina hoosu dhacaas aad iyo aad ku foosha xun ay u dareemayaan?
Every single organization that is primarily run by females is just a fucking fest anyway.
Haddaba ila joogi lahay dhammaadka muuqaalka, adigaana yaabi doono. Waxaan muuqaalka dhexdeeda kusoo bandhigi doonana waxay kugu noqon doontaa fajac iyo layaab iyo amakaag, balse ha ilaawin muuqaalka inaa share garaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadana qiimaha badan, waa walaalkeen Cumar Mukhtaar. Dagalkeena waa inoo nabad, waanu aragnaa sidaan oga wada shaqeynayna wadajir, gacmana wadajir bay wax ku gooyaane. Waxaana dareemayaa dadaalkan aniguna bixinayo inaanu ahayn mid lagu khasaarayo. Idinkuna fariimaha aad iisoo qoraysaan, sida muuqaalka u share garaynaysaan, daawashada oo aad kor u qaadaysaan iyo kanaalka oo aad qurxinaysaan, wanaaggaas oo dhanna laabta idinkaga ogsooni. Waayahay, aan hore u gudagalna xogteena maanta. Ninkan Andrew Tate iyo Tristan Tate, labadan walaalaha ah, waxay isku arkaan adduunkan maanta la joogo dadka inay barayaan sida real world oo dhabaa loogu noolaan karo, sida loo noqon karo rag waxtar leh. Way jiraan arrimo badan oo positive ay ka shaqeeyeen, way jiraan waxyaabo badan oo wanaag oo dhalinyar badan naftooda ku badbaadiyeen, laakiin waxaana taa ka marnayn waxyaabaha foosha xun ay iyaguna ku dhaqaaqaan iyo sida dadka u marin habaabiyaan iyo adduunyo jacaylka ay ummadda ku abuurayaan, oo iyadana ah mid in badan dadka jar ka tuurto, xitaa heer ay gaadheen iyagu naftirkoodaba waqti xaadirkan la joogo inay maraan xukumo kala duwan.
I think my sister is her husband's property.
Haddaba Andrew Tate aan ku hormaro isaga. Waxa uu dhashay sanada markeed 1986-dii, wuxuuna in badan oo noloshiisa ka mid ah kusoo koray Britain, gaar ahaan magaalada Luton. Wuxuu ahaa ciyaaryahan ku fiican ama farta kaga xidhan marka ay noqoto tartamada dagaal ee kickboxinga. Bilowgii noloshiisa caanimadana waxay kasoo bilaabataa sanada 2011-kii ilaa iyo 2016-kii intii u dhexaysay, wuxuuna kasoo muuqday waqti xaadirkaas oo caan uu ka noqday barnaamij TV ah sida Big Brother UK, laakiin waa laga saaray barnaamijkaas arrimo la xidhiiray gacanqaad uu ku sameeyey inan markaas ay isaga saaxiib ahaayeen. Intaas wixii ka dambeeyeen waxa uu bilaabay inuu si toosa muuqaalo ugu soo baahiyo baraha bulshada ee kala duwan sida platformyada YouTube-ka, Twitter-ka iyo TikTok-ka, isagoo weliba bixinayo barnaamij ugu magac daray inuu dhalinyarta wax ku barayo. Barnaamijkan oo weliba ku saabsan siday lacag ku sameyn lahaayeen, raganimadooda iyo awoodoodana ay u sarraysiin lahaayeen. Waayihiisa nolosha intii dambena waxuuba isku arkay inuu yahay macalin farta ka xiran dhalinyar badan oo noloshooda badbaadiyay, haddii ay noqoto inuu sameeyo jaamacadda isagu ugu magac daray Hustler University ama The Real World. Barnaamijkan oo ku sheegay inuu dadka ku barayo sida loo helo lacag online ah.
And he's influencing a generation of younger men.
Waxaa kaloo dadku ku dhiirigeliyey inuu lacagaha digitalka dadka ay ka shaqaystaan, gaar ahaan projectiga isaga uu la yimaada oo cryptoga ah. Wuxuuna sameeyey lacag digital ah sida Daddy Coin ama Daddy, balse dad badani waxay ku tilmaamaan inay tan ahayd scam.
You want my money? Come get it.
Haddaba ninkan intaas waa inta yaroo wanaaga u eg oo uu ka shaqeeyey, balse waxyaabaha muranka iyo khilaafka dhali oo baraha bulshada iyaduna kusoo baahiyo waxaa ka mid ah in ninkan uu sheegay in haweenku ay yihiin hanti ee raggu leeyihiin oo keliya, waana asbaabta ninkan loogu tilmaamay inuu yahay misogynist.
You think that women are property?
I think my sister is her husband's property. Yeah.
Hadday noqoto walaalkiis Tristan Tate, isagana waxuu dhashay sanada markeed 1988-dii. Isaga naftirkiisana waxuu ahaa nin caan ku ah tartamada dagaal ee kickboxinga, laakiin waxa uu dheeraa walaalkii inuu ahaa nin fikrado ganacsi oo waaweyn ay maskaxdiis ka guucayaan. Tristan Tate had iyo jeer waxaa lagu tilmaamaa maskaxda ganacsiga, halka Andrew Tate uu yahay afhayeenka iyo wejiga baraha bulshada. Haddaba marka wadajir labada nin waxay wajahayaan faldambiyeedyo ay ka midaysan yihiin, haddii ay noqoto kiisaska dacwadeed ee lagu soo oogay inta ay joogeen Romania 2022-dina aan ogeyn in labada nin loo xidhay kiisaskaa darteed. Labada walaal waxaa lagu soo eedeeyey inay ka shaqeeyaan Trafficking ama women trafficking waxa afqalaad lagu dhaho, ama iibinta ama ka ganacsiga dumarka, in dumarka ay rag u geeyaan oo rag ka iibiyaan ama jirkoodii ay ka iibsadaan, inay iyaduna sameyn jireen tacadiyo jireed oo kala duwan, dumarka qeybtooda ay xoog u adeegsan jireen.
What?
Waana ogeen marka isla sanadka 2022-dii bishii December ahayd waa tii la xidhay. Kadibna muddo ay meesha ku xirnaayeenna 2023-dii bishii Maars lagu soo daayay damaanad, xabsi gurina ay gurigooda ugu nool yihiin. Markii noqotay UK-na 2024-tii dacwado kale ayaa iyaduna lagu soo oogay. Inkastoo kiiska Romania uu ka horeeyo, laakiin weli kiiskan waa mid meel u yaalo. Kiiskan oo weliba UK u yaala ayaa ah iyaduna in ninkan lagu soo eedeeyay in kufsi ay sameeyeen si wada jir ah iyo xadgudub ay ku xadgudbi jireen dumarka, iyo sidoo kale inay ka shaqaysan jireen iyaguna haweenka. Ilaa iyo waqti xadirkan hadda aanu joognana dacwadahooda weli waa ay socdaan. Welina raggan wax ay ka bari noqdeen oo banaanka la keeno oo baraxlaana ma jirto. Wax raggan lagu xidi karayo oo muuqdana iyaduna lama hayo. Labada dhinacba waa wax iska hadal ah. Lacagta iyo hantida ay raggan haystaan marka waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 milyan inay hantidooda kor u dhaafayso. Balse waayadan dambe, maadaama suuqgeyntoodii ay aada u hooseyso, waxaa la sheegayaa keedkii lacageed ay haysteen inay hoos u dhacayaan.
So you can end that confusion bull.
Hoos u dhacooda iyo sumcad xumada ay baraha bulshada kala kulmayaan dadka dhexdoodana iyaduna waxay tahay kadib markii xabsiga Romania la dhigay, Andrew Tate waxa isku dayay inuu sii ahaado mid caan ah, balse dad badan ayaa isagiiba nacay. Asbaabtuna ay tahay ninkan oo hore dadka uga sheekeyn jiray in cryptocurrency ay tahay nooc scam ah, lacag dad leeyihiin oon adiga aad ka faa'iideyso. Haddana markii dambe la arkay ninkan inuuba cryptocurrency-ba uu furay coin gaar ah sida Dogecoin camal uu sameeyey, dadkana uu lacago badan iyagu ka sameynay.
I do not want any of my fans to ever lose money in my name ever because I don't need money. So I
Dhanka kale haddii ay noqoto dhalinyar badan oo uu ka iibin jiray fikradahan jaamacadda Hustler University ugu magacdaray, iyaguna lacagahoodii oo in badan ay ku khasaareen, wax ay ka faa'iideen oo ninkan maanta la taaban karna aanu jirin, walow dad badani ay hantiilayaal ku noqdeen fikradooda.
You start to make money, you focus on your tasks, then you can invest that money.
Waxyaaba kaloo labadan lagu nacay oo sumcadoodan hoos u dhigta waxaa ka mid ah in badan inay ku andacoodaan labada nin in si gaara loo ugaarsanayo, gaar ahaan qolyaha Matrixka ama Illuminatiga ay aada iyo aada ugu raad joogaan, maadaama raggan ay isku arkaan inay yihiin top G oo runtana ka hadlo, real world sida loogu noolaan lahaana dadka ay fahansiiyaan. Xitaa maalin markii la dilay cunsurigii Charles Kirk ahaa, Andrew Tate laftarkiisaba waa tuu ka hadlay, uu lahaa aniguna waa lay raadsanaya. Isagu waxa weye dabkii huraya ayaa dab lagu daartaa miyay ka tahay, mise arrinka uu sheegaya ayaaba run ah?
You even know they tried to kill me, so I'm on a death list also.
Sidoo kale ninkan waxaan ognahay sanadkii 2022-dii intaanu kiisaskan dacwadaha kala duwan ninkan lagu soo oogin inuu diinta Islaamka qaatay, laakiin islaamnimada uu qaatay oo muslim baan ahay uu dhahay ilaa iyo iminka kama muuqato astaan muslimnimo. Mararka qaybtood soo iska tumanaya, qamre iska cabayo, iska baashaalayo, dumar la hasaawayo, hadaladii foosha xumaa ku hadlaya ayaad arkaysaa. Caqiido qof muslima lagu garanayo oo sax ana kama muuqato, mid dhexdhexaad xitaa kama muuqato.
It's the biggest piece of dog shit.
Inkastoo ninkan haddaba weli uu ku jiro baraha bulshada, awoodiisii iyo cabsidii uu dhalin jiray hadda waa ay yaraatay. Vibekii uu samaysan jiray iyo buuqii propagandadiina haddeer in badan dadku ay ku baraarugeen. Dadkii in badan isaga u daba nacamleyn jireen haddeer waxay noqdeen kuwo isaga ku maadsada, halkii ay ka cabsan jireen ninkan hadaladiisa kulul oo u adeegsanaya ragga iyo dumarkaba iyo siduu runta u bayaaninayo. Haddeer waxaad moodaa hadalka inuu iska noqdo wax iska xantara baqash ah oo aan meelna u socon. Waxaanu halkaa ka fahmaynaa marka labadan walaalaha ah in ayaga ay naftooda burburiyeen. Qof walbana waxa uu kasbada iyo adduunka dusheeda ku helaa, sababtoo ah labada nina habka ay caan ku noqdeen oo ahayd iyaduna mid dadka bulshada 90% ay kaga soo horjeedeen ayaa noqotay sababta u keentay in sumcadoodii iyo wax kastoo ay noloshooda ka shaqeeyaan haddeer inay dareemaan burburka weyn, oo haddeerna aanu aragna xitaa ninkan fikradihiisii inaanu ahayn kuwa shaqeynin.
I spent 3 years locked in my house.
Haddaba Andrew Tate iyo Tristan Tate, labadan walaalaha ah, waxay tusaale u noqdeen sida baraha bulshada muranka iyo isqabqabsiga looga sameeyo loogu isticmaali karo ama looga sameyn karo dhismo ganacsi ama fikrad ganacsi mid looga shaqaysiin karayo. Balse sidoo kale isla murankaas iyo buuqa iyo brobagandadaas ay kibirka iyo isla weyninkana ku dheehan tahay ee qofka u keeni karto burbur nololeed oo dhaba inuu dareemo. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, su-aasha keliya aan ku weydiinaya waxay tahay: Andrew Tate iyo Tristan Tate ma kuula muuqdaan rag sax ah, real world sida looga shaqaystana dhalinyarta barayo, mise waxay kuula muuqdaan rag xumaanta iyo fuxshiga iyo fadeexadda iyo wax kastoo xumaan ahna ummadda dhexdooda ku faafinayo? Fikirkaa waa inoo muhiim. Dhan comment la wadaag. Tantan muuqaal kaloo qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa good